Waxaanan jeclayn inaan ka sheekeeyo ayaan caawa idinka sheekaynaya. Dad badan baa had iyo jeer marka ay arkaan qof mas-uulo, qof haysta u qaata in, allahuma salli calaa Maxamed, adduunye laga doonayo. Wasiir Khadar soo hadalqaadkan maanta soo hadal qaaday ka mas-uulka ah ee xukuumadda haysta ee madaxtooyadii haysta inaan anigu eryanayo ninkaygaa shicibka ayaa halkaa taagan. Sheekaanan doonahayn inaan hore uga sheekeeyo ayaan caawa idinka sheekaynaya. Berigii Liibaan Alcadaala la soo daayey ayaa waxaa dhacday wasiir Khadar wuu ii yeedhay. Beenaalin bakhraatigiisuu fogeeyey wasiir Yuusuf Kayse, inankaa wasiir ku-xigeenka madaarka, Allaha karaameeye, buu ii soo diray. Wuxuu ninkaa Najax Bedel madaxtooyada igu keen, wasiir Khadar baa kuu yeedhayaa laygu yidhi. Markii aan wasiirkii madaxtooyada ugu yimid waan wada hadalnay. Wasiir Khadar wuu ila hadlay. Wuxuu yidhi: "Najax Bedelo, waxaan doonaya inaad ila shaqayso, inaan wada shaqayno. Dee nimanka ilmaadeerkaabaanay hadal aanan iminka halkan inaan ka sheego aan habboonayn, waa ceeb moogtay. Waxaad qofka si privacy u tiraahdaa inaad ka sheekaysa ayuu oo adigu muhiimadiisu haydun ila shaqee." Ayaan ninkaas nidhi. Waxaan ku yidhi: "Wasiir Khadarow, anagu dhalinyartii xisbiga waadna ogtahay, wadiga ale nala shaqee, sideen kuula shaqeeya?" Wuxuu yidhi: "Inaad waxaan doonaya inaad howlaha qaranka nagala shaqayso, howlahayga nagala shaqayso. Allahuma salli calaa Maxamed, masaariiftana anaa kuu soo dirayo," buu igu yidhi. Tolkayow, haddaan allahuma salli calaa Maxamed dee been sheegi lahaa, nin wasiiraan makhraati u qabsaday. Waxaan ku yidhi: "Wasiir, aniga masaariif ha ii soo dirin. Maanta xisbigii lama joogo, qarankii baa la joogaayey. Waan kula shaqaynaya, aniga qarankaa meeliga geedii. Lacag masaariifaad adigu ii soo dirto, jeebadaada iga soo dirto, markaad xanuunsatana kula xanuunsato, markaad dhooftana kula dhoofta, haddaad seexatana kula seexata, aniga waxii noqon maysee. Miisaaniyadda qaranka aniga meel daygee aanu shaqo tago." Wasiirku wuxuu igu yidhi: "Inaad xukuumaddu waa tan cusub, iminkun baan dhismaheedii ku jirnaa. Allaahuma salli calaa Maxamede, dee markay hawshu soo dhadhawaato aanunbaa meel ku geysan." Waxaan ku yidhi, waan xasuustaayo, qaranka imika la dhisaya haddaadna lagu dhisin, ma marka la dhisay la dhamaystiraa Khadarow nala baahanaya adigu? Wuxuu yidhi: "In adeer, masaariif yaroo intaasa ayaan kuu soo diraya." Yuusuf Kayse wuxuu yidhi: "U kordhi." Waxaan ku yidhi: "Yuusuf Kayse, u kaadi, aniga waxba yaan ii kordhin. Waxaan doonayaa masaariif maahe, waxaan doonayaa in adeer inaan qarankayga dee nin shaqo taga noqdaan, shaqaystee, aniga shaqahaygeeyo." Ballantu saas ahayd. Oon sidii baan ku kala tagnay Khadar. Bishii markay dhammaatay lacagtii way soo dhacday. Waan iska aamusna anigu. Markaan 2 bilood lacagtii qaadanayey ayaaba inankii Axmed Shaam la odhan jiray, guddoomiyaha, allahuma salli calaa Maxamede, degmada Maxamed Mooge, xisbiga Wadani, ayaa la xidhay. Nin tolka ka mid a nala soo hadlay. Wuxuu: "Najax Bedelow, adiga, Maxamed Shiine, Mingiste ayaa la ofureen iyo nin kaleba waad xidhantihiin." Oo maxaan ku xidhanay? Axmed Shaam basku kiistiino waxa weeye intiinaasiba CID da ayaa taallaan. Ma dhici kartee berrito ole Axmed Shaam lasoo daynay. Marka Axmed Shaam lasoo daayo weydiiya. Axmed Shaam baa subaxnimadii lasoo daayey. Markii Axmed Shaam lasoo daayey ayaan Axmed Shaam waraystay. Axmed Shaam intii ninkii sheegay buu sheegay. Wuxuu yidhi: Mingiste ayaa la ofureen, Maxamed Cawad, Shiine Qowdhan iyo Najax Bedelowba intiinaasiba waad xidhantihiin. Waalay horkan waxa lagu yidhi raggan isku group baatiin. Markii sawiradiina lay tusay, CID du sirdoonkuna tusaan ku nidhi dee isku group waa nimankii waxaan nay xisbiga u soo halgamay. Waxa la yidhi: "Yaa idin caawiyo? Dowladdaydun khalkhal doonaysaa inaad gelisaane gebigaba." Deeta waxa la yidhi nimadaa Cidagale miidiyaha ka hadla waa in la baraq jabiyaa. Sheekadu markii halkaa maraysa waan yaabo. Ninkii wasiirka hana weydiinkii Khadar ka yimidi waxaan jiraa waa maxay baan isweydiinay. Sheekadu markay marayso nimankaa Cidagale miidiyaha ka hadla waa in la baraq jabiyaa, waxaanu go'aansanay inaanaan wixii qarsan. Waanigii waraysi ka soo duubnay aanu kaga hadlayna wixii Axmed Shaam ku dhacay, wixii uu la kulmay oo dhan. Waxaanu ka hadlaynay dee ciidan sirdoon iyo xaalad ammaan bay haydha. Haddaanu been sheegayno berigaasaa nala xidhi lahaa. Wasiir Khadar mar dambe ayuu Yuusuf Kayse ii soo diray. Yuusuf Kayse markuu ii soo diray, Yuusuf Kayse yimid: "Najaxow, maxaa dhacay? Maxaa dhacan?" Ku yidhi: "Soo naga sirdoonka naalle warqadaha ku qoran ee Axmed Shaam kii xisbiga Wadani ha, maxaa lagu xidhay Axmed Shaam? Miidiyana kama hadlay, anagaba miidiya ka hadadalle." Wuxuu yidhi: "Khadar baan isku kii geenaya." Mar labaad buu Khadar ii geeyey. Khadar wuxuu igu yidhi: "Najax Bedelow, maynaan wada socon?" Waxaan ku dhiwan wada socon wasiire, soodigan xaggana lacag ka soo diraya, xaggana allahuma salli calaa Maxamed sirdoonka naga geynaya. Waxa maalintaa nala fadhiyo in Yuusuf Kaysaha inaan isna madaxtooyada ugu tegey. Balu fiirsada, Maalinkaa Yuusuf Kayse markuu wasiir Khadar ii geeyey, waxaanu xafiiska ugu gallay oo Khadar la sii joogay inanka tayada Maxamed Kayse laydhaa, isaguna hay-adda dhowrista tayada inanka haysta. Wasiir Khadar hadal aanan sidoo kale maalinkii horena uu igu yidhi oonan iminka sheegahayn ayuu bartii ka yidhi. Wasiirku wuxuu igu yidhi, "Najax Bedelow, waa ku sidee? Soo inagii wada hadalay, wadan wada hadalay, soo nagan sirdoonka naalay ee sirdoonkan lagu qoray inankan Axmed Shaame kale warqadda nootayada isagana lagu soo daayey eanu isku kiiska nahay, maxaanu lagu haystay?" Midda kale, markuu leeyahay Mustafa Nijeeri taliyaha sirdoonku inamadan reer Cidagale waa in la baraq jabiyo, shan ninoo Cidagale warqadan kusoo qortay, ugu yaraan moo saddex midh ama laba Habar Yoonisu ku dhex magaranaysa qaldoo xabaalbilaasha ayuu garan waayey. Maxaa waxa wada Cidagale ka dhigay? Khadar arrintaas waa qalad buu yidhi. Dee inaadeer Khadarow, haddaanaad dacwadeyda ku jirin, ila warqadda waa tii Axmed Shaam lagu soo daayay adigu ku qornayn nootaayade, haddaanad kiiska waxba ka ogeyn, imka warqad noo qor, wax tirahda kiiska waxba kama ogi. Haddii kale laada dalka ugu sarreeye Mustafa Nijeeri la hadal imika. Wasiir Khadar arrintaa waan kaga gar helay. Wuxuu igu, "Najxo, haddaad xarig ka baqanayso maad xisbiga Kaahba geshid?" Waxaan ku yidhi, xisbiga Kaah Liibaan Alcadaala kaaga baxay, sistamka kaaga baxay oo dalka kaaga tegay, waxaad doonaysaa sida Liibaan Alcadaala inaan kaaga tago? Wallaahi bilaahi tallaahi, 1000 shilin haddaanan helahayn inaanan xisbiga Wadan iyo magaalada toona kaaga tegahayn. Khadar waanu kala tagnay. Lacagtii uu iisoo diri jiray sidii buu iigu soo diri jiray. Inaad weliba maalinta wuxuu raacay inaad soo nigan lacagtana kusoo diro, lacagta haddii masaariifta adii soo dirtay, inaad anigu masaariif baan ku weydiistay, mayna jaxow meelun bay kaa buuxin doontaa buu yidhi. Maalin qura Khadar sawir lama gelin, madaxtooye inaan tegin lama ogaanin. Masaariifta inaad anigu waxaan doonayay een u socday maaha masaariif ninkan aan ilmaadeerkana ka qaatay oo jeebadiisa iga siiyee, waxay ahayd inaan shaqo tago oon shaqo raadsadadii. Adigu maalintaana waanu kala kacnay oo aanu iska tagnay. 2 bilood kadib baa ninkii Khadar la hadlo. Waxaan ku yidhi, "Khadarow, inaad waxaan kuu sheegaa, waxaan aad ii soo diraysaad leedahay waa masaariif, anigu mar raba inaad iriga go hayse waxaaga. Mar haddaynu wixii aan ku wada hadalay, wixii aan anigu baahnaa aanan helahayn, masaariiftaadana inaadeerow hayso, fariimaheediina waan hayaa." Khadar lacagtii wuu joojiyey, lacagtii wuu joojiyo, imuu soo dirin. Hawshaydii baan iska watay. Anigu miidiyahaygaasaan ka kaftami jiray, foostada yaraan arka waan riixan jiray si kafta le xukuumadayda dee mucaarad ilaan maan ahayni, waan ugu yar dhex raacin jiray. Khadar Yaasiin Cumar Yaro ii soo diray. Yaasiin Cumar Yaro wuxuu daba socday bishii toddobaad ee sanadkii hore iyo ilaa iyo imika. Arrintii wuxuu wado, wuxuu wado, wuxuu wadaba, anigu ninkan mar walba waan ka gar heli jiro. Marka laygu dhado niyo ninkani lacagna wuu ku ogola, anigu lacagta reeruu xaasuu qabo oo uu biilinaya anigu ma yihii, shaqaan u baahna, shaqa miyuu hayaabaan dadka ku lahaa. Midhkaana waan kaga gar heli jiray. Yaasiin Cumar Yare maalintii ugu dambeysay ee uu ila soo hadlay wuxuu yiri, war ninku waxay ahayd maalinkii madaxweynuhu Dubay joogay. Imika maalintii dhaweyto madaxweynuhu Dubay joogay ayuu Yaasiin Cumar Yare la soo hadlay. Wuxuu yidhi, Dubay baan joogaa, arrinkaagii waan dhameeyey, wasiir Khadarna waan wada joognaa. Waxa weeye shaqadaadii waad shaqo gelaysaa, sidaa ku biyacab, lacagtaaduna way kuu soo dhacaysaa, qarankaaga sidii ula shaqee. Qarankii baan la shaqeeyey, waanigiina Daarood iyo foostooyinka ku riixayay. Show ninkanow jaanis buu ilagaadi habeenkaan idhahday sidayda buurta ma fuuli kartaan, waxna ma samayn kartaan. Intii buu ii helay. Labadii nin ee wada socday ee heshiiskooda uu Yaasiin Cumar Yare dhammeeyey ayaanu hayn, waa lay xidhay. Cid alla cida haysata iyo meel layga raacay ayaan garan waayey. Habeenkii laysoo qabanayay kamaradahaygaan qaatay. Barnaamij waxaanu samaynay taraafiiga, ciidanka taraafiiga ayuun page-kayga soo dhigayna daawateen mooye. Barnaamijkii labaad ee ku xigay waxaan doonaya inaan barakaca Salaxley ka soo sameeyo oo sidii Muuse Biixi u tegey aan ilmadeerayaal wax raashino loo geeyaanay jirin. Salaxley baan tegey, xogayihii degmada Xukun Xaashi, inankii xogayihii hore ee xisbiga Wadani ahaa, xogayaasha xisbiga Wadani ka mid ahaa ee Xukun Xaashi baan u tegey. Waxaan ku yidhi, "Xukun Xaasho, laba qof bay la socda, hoteelka Star aynu dejinno. Beritoole waxaan doonayaa agaasimihii arrimaha bulshada degmada Salaxley inaad diyaariso inayn barakacan dee Ilaahay iyo dadkaba waxu weydiino." Waa sax buu yidhi. Waan iska seexanay. 3dii habeenimo ciidani yimaadeen. Ciidankii waxay ku yidhahan, "Saldhiggaa lagaa doonayaa." Waa sax baan ku yidhi. Waan soo raacay. Gaarigayaan kaxaystaa? May, gaarigaaga kaxaysane, kaayaga soo ful bay ku yidhahdeen. Wantan ay wateen ayaan soo raacay. Saldhiggii markan yimaade laygu yidhi, "Waad xidhantay." Waan saxan idhin baan moobilka soo qaado. Waxaan sidhi, dee reerkiina u sheeg, waxaad ku tiraahdaa halkaasaan ku xidhanay. Qori dabadii ina askari bartaa igaga dhuftay, mid kalena dharbaaxu igu dhuftay. Intaan kacay baan kii askarigaa waxaan ku dhuftay mooye waxbaan ku dhuftay ilaa halkaa, ilaa halkaasaa qaraxday. Mid labaadna waxbaan ku dhuftay. Adigu shan askari baan isdilinoo shantii saddex baan waxyeelay.
Saddexdii marka waxyaalaha qaar kala yimaadeen, way fadhiisiyeen. Maxaa de waxaan ku yidhi, sidee ii taabtaan aniga? Dee qoriga dabadiisa igu dhufteen iyo feerarkii ay la dhaceen, yaa u fasaxay baan ku yidhi. Inaan taliyahabaa markaa yimaado, taliyaha Salaxlay oo Ciise Muuse ah, inankiibaa igu yidhi, la hadal reerkiinii, u sheeg inaad xidhantay. Moobilkan qaatay, waxaan ku yidhi xaafaddii waa lay xidhay, gaadhigii baa laysoo saaray, sida laysoo waday saldhigga dhexaa lay keenay. Ninkaygii, allaahuma salli calaa Maxamed, maxbuuska ahaa ee la soo xidhay ee ciidanku qoriga dabadiisa ku bilaabeen ee gacanta kaga horreeyeen ayaa haddana dhibano laga noqday, oo raggii dhaawacaa ninkii intani qaraxday iyo laba nin oo kaloo wax noqday la i qabsaday. Maxkamadda wixii hore la haystay marka laga tago, waxaa lay daba qaaday ninkani wuxuu sameeyey is-hortaag ciidan buu sameeyey. Xeerlaalintii way weydiisay, waxaad ugu yidhahdeen, ma is-hortaag ciidan baad samaysay? Waxaan ku yidhi, maxaan is-hortaagi karaa? Waaba la yeedhanoo hurdo, waan soo raaco oo biiga markii la yimid buu dagaalku dhacay. Ba ilaahay baan kugu dhaarshay, saddex baa iminka dhaawac sheeganaye oo dhaawacba ahe, ninkii keligii ahaa. Ilaahay aniga waxba imuu gaadhsiin, Ilaahay aniga waxba imuu gaadhsiin, laakiinse saddex baa iyaga wax noqday. Saddexdii aabbahay waxay noqotay intuu birigooyadoodii qaado inuu la heshiiyo oo warqad nootaya oo heshiisa lasoo dhigo, dee si kiiskaa layga reebo, maxkamaddu ay iga reebto. Nimankii ciidanka ahaa ee reerunbay dib iigu noqdeen. Warqaddii nootaayada ahayd linkiga waxaan idiin soo dhigayaa commentiga. Haddaba wallaahi ninkaygii lasoo qabtay qoriga dabadiisa lala dhacay, isagiiba haddana loo haystaa rag dhibanayaaluu laayo ciidana. Saldhigga dhexe anoo ku jiro, cid alla cid aan u xidhan ee aan garanahayn oo isle malahan iyo Cabdidheeraaba ku xidhay ayaa 4 cisho kadib, 7 cisho kadib ayaa lay sheegay inaan wasiir Khadar u xidhanay. Yaasiin Cumar Yare ayaan dib u soo garaacay. Waxaan ku yidhi, Yaasiin Cumar Yarow, soodigii wasiirkana heshiisiyey inaadan, maxaa dhacay? Yaasiin ma wallaahi baa buu yidhi. Haa. Yaasiin uu igu dhigay, dib imuu soo garaacin. Yaasiinna hadal layguma soo celin. Halkii ayaan anigu jeelkaygii qalbiga u sii daayey. Wax cuqdadii may haynin, wax cadhadii may haynin. Waanigii iska qoslaya lahaa dad wax lagu inantii baa laygu qurxinaya. Adigu iska soo baxay, iska soo baxay. Fideogii baa laygu yidhi, kicin bulsho ayaad waday. Dee way igu dhacday, qaatay, soo baxay. Markii aan soo baxay, waxaan soo baxay Khadaroo odayaashaydii ka qoray inankaasi wixii lagu soo eedeeyey inaanu dib u noqon, damaanad ka noqda. Wixii laygu soo eedeeyey sow kicin bulsho ma ahayn? Haa. Odayaashii waxaan ku ihi, bulsho dambe oon kicinayaba haddii layga maqlo haba lay xidho. Shalay baan video soo yar dhigaan lahaa Master Bean weeye xukuumaddan cusubi. Kii markii la daawaday ayaa haddana dib maxkamadda layga yeedhay. Anigu waxaan go'aansaday iminka baqashaan Khadar ka baqanayo xadhika carartoona imay wadine. Waxaan go'aansaday tan inaanan waxba ka helin intay joogto in adeeru iska celiyana. Sidii dadkii horena anigu noqon maayo, nin gartiisa akhrisanaya oo adeerow wixiisa soo bandhiganaya oo hawshiisa wata haddii aan laydhaa. Marka ilma adeerayaal, hawshu halkaasay ahayd. Ninkaasina horta ninka anigu lacagtu bixinayey ka diiday baanay. Waxa og hawshayda Maxamed Khadar wuu ii soo diray, oo Aftax Jaambir wuu soo diray, oo Yuusuf Kayse wuu soo diray, oo Yaasiin Cumar Yaara arrinka iyaga wuu galay. Intaasiba u ogtay inaanaan adduunka doonahayn. Waxaan isaga ka doonayaana ma jiraan, laakiinse isagu wuxuu doonayaa inuu Ciidagale iyo dhalinyartii xisbiga u soo halgantay mid uu 100 u diro, miduu 3 u diro, miduu 5 u diro, mid walba halkuu ka helo inuu jeebadiisa uga diro, gacanta saa ugu hayo. Qofuu payroll gelinayo oo uu dowladda ka shaqo geliyaana aanay jirin. Madaxtooyadaasuu wasiir ka yahay. Madaxweyne waxaan u sheegayaa, shan qof oo Ciidagalaama ka shaqaalaysiiyey Khadar? 90 qof shaqaale ku dhowo, staff lo, protocol loo, ciidan laho, shaqaale kale le baa jire. Shan qof oo Ciidagalaa ma la geeyey meesha madaarka dhalinyarta laga shaqaalaysiiyey? Qof Ciidagali kuma jiro. Wax badanoon ognahay oon anagu ku garnaqsanaynoo kale way jiraano. Ninkan waan isfahansanay. Isfahansanaanta iyo fahansanaanta aan anigu fahansanahay ayaaba ninkan isku haysanaa. War sida dhalinyartaa Siciid Garxajisba u shaqo gelayso, kuwan Cidagalaha boqol boqol ha ku hor taagnaanine, inaad erberoolkaana geli ayaan ninkan isku haynaa igabadhan.